Dadka dib ugu celinaysa. Marka soo dhawaada, sii share gareeya aad iyo aad. Inta carcarta waa xogtaan galayaa aad iyo aad. Magaalada Minnesota maalin dhawta dil baa ka dhacay. Soomaaliya waa galayaa. Magaalada Minneapolis dil baa ka dhacay. Ninkii dilka geystay waa la soo qabtay, page-kaygaa soo geliyay. Minneapolis waa magaalo Soomaalidu ay ku badan tahay, way isku dhex jirtaa, dad wax bartay oo jaamacado aaday oo dhaqaalo dalka ka samaystay, iyo waxay isugu jiraan dad qaxooti ah oo weli ceedhi qaato guryaha dowladda iyo waxyaabaha isaga jiro oo la caawiyo, dad noocaasa ku jiro aad iyo aad. Marka wiilkan Soomaaliga ah aabba weeye, xaas leh, carruur dhalay, carruurtiisii biilinaayo, u shaqaysto sida Duqbilow oo kaleetu ahaa. Nacas kale oo Soomaali ah oo isana waddankan qaxootinimo ku soo galay oo Maraykanka inuu ka shaqaysto loogu talgalay, qabiil iyo reer inuusan ku faanin, qabiil Facebooka kaga bootay, kaga nacnacnayd iyo Snapchat iyo meelaha iyo nacnacnacnacnacnac ka dheh. Waxaa waaye nin kaleeto oo Soomaaliya hadda waa la soo qabtay, asoo dalka ka baxa oo Turki inuu rabo u baxsada raba, gacanta lagu soo dhigay. Tiirkaa la geynayaa, tiirka ayaa la geynayaa, waana la xukumayaa, waana lagu markhaati furayaa. Wiilkaas Soomaaliga aabba weeye, ilmo yaroo 5 sanaba aan gaarin iyo ayuu aabba u yahay. Wuxuu ku shaqaysanaya gaariyadan taxiga la yidhaahdo ama Uberkii waxaan la yidhahdo ku shaqaysanaya. Ninkan Soomaaliga kaleeto waa is afdhaafeen. Dalka Maraykanka gacan lama qaado, wax gacan oo la qaado dalka Maraykanka hab yaraatee ma jirto. Ninkan oo gaarigiisii u socdo, waddada ku park garays, gaarigiisii u socdo, gaarigiisii raba inuu galo, iyo ninkan gacan ku dhiiglaha ka daba yimid. Gaarilay Ilaahay bay taqaana. Dad badanna waan kicini aad kastoona aad u qaylin karin, laakiin xaqiiqdan idiin sheegaya, hadalkaygaad u dhegaysta. Wiilkii oo gaarigiisii u socdo waa la murmi, rag waa murmi karaa, waa isaaf dhaafi karaa, gacan waa la isku dhufan karaa, gacan waa la isku dhufan karaa, waxaa la samayn karaa, waa la murmi karaa. Rag waa caadadooda wey. Fulay baa tahay ninka, waad gaadda adeer macaan, adiguna maanta xabsi baad ku jirtaa. Dhegaysta marka, wiilkiioo gaarigiisii u socdo oo meeshii ka soo baxay oo ninkan intay murmeen iskaga tago, gaarigaaga aa aadid oo gurigaagiiyo carruurtaada aa aadid, oo gaarigiisii u socdo oo gaarigiisii gelaya, yuu gacan ku dhiiglahan ka daba yimid. Waa ka daba yimid, gaarigiisuu soo qaatay, uu soo sheelareeyey. Wiilkii oo sii socda oo gaarigiisii geli raba yuu iskula qabtay, gaarigiisi kula qabtay gab. Bal hadalkayga aad dhegeyso. Gaarigii buu kula qabtay, wuu ku dhuftay, wiilkii wuu dhacay. Wiilkii markuu dhacay, intaa kagamuu tegin, intuu gaarigii gadaal u baxsaday oo gadaal gadaal u baxay, uu gadaal awoodda matoorka gaariga gadaal aadiyey, yuu soo sheelreeyey, madaxuu ka dulmariyey gaarigii wiilka. Bal dhegeysa, naxariis darrada intaa la eg fiiriyey Soomaaliya. Gadaal wuu ku dhuftay, kamuu tegin. Xataa xanaaq hadduu u geeyey oy murmeen ama isciilciileen, uu ku dhuftuu ka tagay. Okay wey, intuu ku dhuftoo labada gaari iskula qabtay oo wiilkii uu dhacay, kooshan ahaan uu dhacay, wareeray, intuu gadaal u noqda, gaarigiisii gadaal u bixiyey, uu soo shirireeyey, jibuu madaxu ka dulmariyey qab qiiso. Markuu wiilkii gaariga madaxa ka dulmariyey, waa jaahil dee, waa dhibka Soomaalida haysta kan weyn. War waddankan gaarigan aniga aan wata plate baa ku xiran, plateka gaarigan aa magacaygaa ku qoran, addresskaygaa ku qoran, informationkaygaa ku qoran. Gaarigan aad dad ku dhufata, wax ku dhufata, plateka sababta loogu sameeyo in lagugu ogaado wey. Gaarigii waa qaaday Minnehaha iyo meelaha Minnesotadii ma kala garanaysaa, meel koroo Minnehaha iyo meelahaas baabuurka dhigay, waa iska soo tagay. Bal fiiriya, wuu iska tagay, gurigii soo aaday. Waxaa Maraykanka laga yidhaha marka hit and run baa la yidhaha. Dadka khamriga cabo ee alkuliistayaasha khamriga caba waxay sameeyaan habeenkii Sabtidoo kale, caawo kale, caawa Sabti waay. Waxaa jirta wax Maraykan waxaa ka dhaco waxa la yidhaahdo hit and run, wax la yidhahda ka dhaco. Hit and run macnaheedu waxaa waye dadka khamriga cabaayaan, they don't even know waxay sameynayaan ma garanayaan, waxay hagaajinayaan ma garanayaan. Gaarigay dad ku dhuftaan ama gaarigaaga shil kula galayaan, khamrigay ku jiraan ma garanayaan. Marka istaag, dalka Maraykanka sharci waxaa ka jira marka isagana Sharci waxaa ka jira markaa qof ku dhacda inaa istaagtid, waa hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay, bas gaariga insurance ku jira, askarta imaanayso, qaladkaagaa la fiirina, qaab noocaas jira. Marka waxaa habeenka Sabtida dadka khamriga cabaan, baabuurtooda ku dhuftaan, way ka cararaan. Marka waxaa la dhaha hit and run. Ninka baabuurkii dadku ku dhuftay, wiilku ku dhuftay, wiilka waa dhintay. Xataa booliis uma wicin, 911 uma wicin, arxan kale uma raadin, ilen gacan ku dhiigla wey. Waan ku silcinayna, adeer maxaa, wallaahi oo bilaa otollahi waa lagugu silcin. Maraykan waad ku silci, meel walbana waad ku silci. I swear God, I swear God, xanuunka ah reerka ay familkaa gaarsiisay iyo dhibaatadaa gaarsiisay, walla adna waa dareemi. Waan gacantana waa kugu soo dhigay. Gaarigu iska dhigay qolo tukaan, meesha dukaamadana kusoo daba socdaa. Haddaa maalintaa taariikhda fiiri, kalendarka taariikhda iyo taariikhda way qoranta. Dukaanka uu yimid oo dhan baa ognaa. Dukaan niman aan tolnahay oo nimanka Maxamuud Salebaane dukaan ay leeyihiin oo Minneapolis ku yaalo ayuu yimid. Markaasuu yidhi, intuu raggii u yimid oo la fariistay baa la qoqoslay. Markaasuu yidhi, "Waryaa, kii xumaaye ee Ciise baalkii ahaa waan dilay moogta. Wuu i baryay, ha wuu i baryo, gaarigii aan ku waryaa." Wallahi ina hadla ma riixidaan ay furmaan ma rabaan, sababtoo dhiiggaas timaha cusub bay ii sameeyeen. Laakiin magaalada Minneapolis waa majority, waa lagu kala yahay, waa la soogyahay. Ha, magaalada Minneapolis waa la wada degan yahay, Soomaali oo dhan baa degan. Haddana qabiilo majority minority waa lagu kala yahay. Adoo noocaas intuu rag tolkay dukaankoodii yimaado wuxuu yidhi, "Kii xumaaye Ogaadeenka waa dilay, kii xumaaye Ogaadeenka madaxa gaari ka jirsiiyo." Markuu dhimanayay intuu saa fiiriyo iyo la hadla buu yidhi, "Waraa, waraa, nin Soomaali oo nin weliba nin Ogaadeen intaad baabuur marsiisaad rag, waraa nimanka Maxamuud Suleymaanow, waxaad baryaha u leedihiin dabadayday ka soo baxday waa noocaas. Kaale marka aniga ma ihid Ogaadeenka la gaadee aqli xumada lagu tilmaamee la siro, aniga mi cajaladaana kusoo daba soconnaa. I'm on the line. We know Minnesota before they don't talk, but this time they talk. Waa la hadli, Ogaadeenka Minnesota joogaa la hadli. Ninkan Soomaali waa Soomaali, waa la dilay, waa la dilay, nin baa la dilay, la dilay lagu leeyahay. War waa nin Ogaadeene, arunta idiin sheego. Gabadha orda u taga, asayada u saarana, ilmaha yarka looga dhinto u tago oo ha loo tago, ha loo gurmado. Ha loo tago, ha loo gurmado, loo tago. Waxaan jaraadka lagu soo qorayay Soomaali, Soomaalida isdilaysa, isbaabinaysa, intuu dhiig ma garanaysaa madaxa baabuurka wiil ka mariya uu leeyahay nin Sooma ha ninka Ogaadeene doqonka ahaa baan gaari mariyay. Allah u naxariisto, wuu dhintay, laakiin walaaladii baa nool. Ha, walaaladii baa nool. Gacantana waan kugu soo dhignay, step by step baan kula soconay meel walba tamaraysa. Cid walboo ka qayb qaadatay inaad Minnesota ka baxdid oo intaa wiilka naga dishood baabuur waraa xabadna ku dhufataa dhaantay, xabad intaa ku dhufatid, ninka ragga xabad baa lagu dilaa, xabad ku dhufatid ka tagtid raganimay ahaan lahayd. Waan ognahay intuu soo dilo uu gaariga ku dhuftay oo wiilka isbitaalka yaalo, magaraysa xaaladiis karaa, intuu yimid iyo ku faano kuleetidsaa yiri asoo waraa qabiil haddii lagu faanaya, waraa Ogaadeen siyaasaddaa ku kala tagna haddaan rabno, wii Axmedoobe siyaasaddaas ku qaraacan, laakiin dhiigga isnaara biyo maaha. Cawaanya cawaantu dhashay, bloodka dhiiggan biyo ma aha. Waxaan wada ordaya ee wada cararaya ee walaa everybody qabiil baa hoosta ka wada wado oo qabiil baa wada wado, garaysaa. Siyaasadda ani Farmaajaan jeclaado, waa amiirkii, waa saaxiibkaygii, ha jeclaado oo aan idinka jeclaado siyaasadda, laakiin I'm not gonna accept in wiilka inaga lagu dilo magaalada, baabuur la mariyo, weliba lagu jejeso uu yidhaahdo oo kii xumaaye Ogaadeenka baabuur baan ku dhuftay, baabuur baan ku dhuftay, ee weliba rag magaaladan degan intay lacag intay u aruuriyaan Ogaadeen magaalada majority xildhibaan baan ka ahay iyo magaalada anaa contribution sameey iyo anaa saa sameey. Come on, see wiilashaa baabuur loogu dilay? Se wiil Ogaadeene suun laangaab laangaab dhalay oo Maraykanka qaxooti ku soo galo shintuu baabuur madaxa uga mariyo, uu weliba intuu dukaan yimaado u yidhahdaa nin Ogaadeen baan baabuur madaxa ka mariyo, oo weliba lacag intii loo aruuriyo, lacag intii loo jarteero dhan kuma jiraan. Jarteer waa tolkay, waa ehelkay, waa afar nin, waan oga dukaankooda. Kaamarooyinka duqbulona waa idin daba dhigay. I swear God, wuu dhinta, Allah u naxariisto walaalkay, he's gone.
He will never come back. Adduunyada kuma soo noqonayo. Laakiin nimanka dukaanka lahaa ee ninkan gacan ku dhiglaha intuu yimid weliba lagu qosqoslay ee fanka laga dhigtay, marxuumka walaalkay laga dhigtay, ee uu yidhi gaari baan madaxa ka mariyey oo weliba saas ii fiirin yidhi, ee geesinimada muujiyey. Be geesi, geesi ahow, ahow, laandheer ahow. Magaalada laakiin waa la wada degan yahay Minnesota. Everybody lives in Minnesota. Haddaa qabiil ku booteynaysa, Facebook imo iska booteen, laakiin when it becomes the reality, dhiigan is not a biyo maaha. Dhiigan biyo maaha. Dhiigan is not a biyo maaha, is a blood. Blood is thicker than water. Ma garanaysaa? Lacag baa loo intuu yimid uu qoslay, wuxuu yidhi, "Oh, waxaan ku dhuftay gaarigii baan ku dhuftay." Markaasay qosqosleen. Ha, way qosqosleenoo dhaq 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 oo raxa baktiga ogaadeenka doqonka cagdheerta marxuum. I need that. Cadaaladaasoo dhan baa la dabageli. Swear God, haddaa hal clip dukaamadaas, dukaankan oo ogahay hadda halkan idinka qarxin maayo. Halkan hadda idinka qarxin maayo, laakiin haddaa hal clip ka tirtaan markii la idiin keeno warqadda maxkamadda idiin keento, hal clip ama hal frame cadaaladda hadday ka maqnaato, waa lis arki insha Allah duleera. Lacagaa loo aruuriyey, lacagaa loo aruuriyey si dowladda loo tirigareeyo oo magaranaysaa hawsha loo wareeray. California loo diray, intaa loo diray kan war waxaan hadduu gang iyo waxaan carruurta yarka gang iyo waxyaabaha hadday ahaan lahayd, arrin kama hadleen. Wax yar xataa uma damqadeen. Wax yar gangan ayagaa isdilaayo, qabiil male, reer male, isbaabinayo. Laakiin aabbo reer leh oo carruur leh oo hooyo ay sugayso oo ilmo biilanayo ka dilay ma taqaanin. Marka ha idiin sheegay, ninka dilay ee xabadda ku dhawaan inay waalayaan way raggana haddaan ka hadlay. 2013kii wuxuu u tartamay. Fiiri cuqdada waraa, anaa waxbaan idin tus board, macnaha park, muxuu ahaa meeshan park recreationka la yidhaahdo, boardka hadda wiil Ogaadeen baa ku jiro. Cuqdada meesha ka qaada wiilkan baabuurka u mariyaa idiin sheegaa, dhegeysta. Yaray AJ dhahaan saaxiibanahay oo Ogaadeene yaa loo doortay parkga boardka Minnesota loo doortay iyo Minneapolis. 2013 ayuu u orday ninkan, ninka dilaaga gacan ku dhiglaha hadda wax dilaayo. 2013kii ayuu positionka wiilka Ogaadeen hadda ku fadhiyo ayuu u orday. Waa heli waaye, waa heli waayey, waa ku guulaysan waaye. Cuqdad marka beeshaan Ogaadeen uu ka qaaday, wuxuu leeyahay anigu saan 2013 intaan u istaagay u waayey, wiil Ogaadeen loogu doortay booskan uu ku helay. Waa AK AJ anina AK meesha uu hadda haysto waay iyo 2000 ninka gacan ku dhiglaha meeshaas uu orday. Cuqdada marka meeshaasay ka soo gashay nimankan waalaa ee beentu wado. Yes, magaalada majority territory lagu yahay, qabiil Soomaali meel oga socotay meel oga baxayso male. Dowladdoodii dalkoodii 4.5 ku qaataan. Baarlamaanka Raxaweyn, madaxweynaha Daarood, ra-iisul wasaaraha Hawiye, cid walboo dhawaaqayso qabiil boordis. Laakiin there is a small interesting, like right now aniga Soomaaliga dowladdeeda waan jeclahay. Why? Aabbaha ciidanka ah. Dad badan baa jecel. Why? Because wiilashoodaa ku dhintay. Why? Dad badanaa ka shaqeeya oo dowladda nafca ku haysto. That's what we need, inaan ka baxno hawsha ka bax. Laakiin markay noqoto Soomaali qabiilka, they will never live alone. Qabiil ma ka tegayaan. Ninkan ee wax dilay, ee wiilkan walaalkay dilay, 2013kii doorasho u orday Minneapolis baagan iyo Minneapolis iyo reer Minneapolis gara, dadka Maraykanka jooga gara meeshan AK uu fadhiyo iyo 2013 ku carar isu sharaxa, waa heli waaye. Sababtoo areadan uu rabo inuu beeraha iyo beeraha weeyaan, xorriyadda beeraha iyo waxaasa la yidhaha af Soomaaliga lagu yidhahdaa, uu u cararay deegaankan South Minneapolis. Minneapolis 80% waa dadkan Ogaadeena u badan, ama qabra bay ahaadaan ama dadka magaranaysaa 90yadii ONLF-ti soo gasha haato. Majority 80% dadka degan Minnesota, inta kale waa dad yaroo minority, afar afar xaba wey, ma garatay? Aad iyo aad dadka keliya convention center buuxin karo ee sangub usoo buuxin karo waxaa nimanka Ogaadeenba. Nimanka Ogaadeen buu isaga iska Soomaalida kale wey soo dhex galay, waa la helaa dadka, waa la subtaa, wuu waayey. Cuqdad rabaani baa marka gasha. Then wiil Ogaadeen buu gaari mariyey. Marka aniga waxba idiin ma qarnay, Ninkaan gaariga la mariyo Ogaadeen oo Ogaadeenka Minnesota joogo, intiida badan lama socotaan. TV-gaas ka aragteen Fox 9-ka iyo KARE iyo 11 laga soo saaray ee gaalada ka hadlaan Somali man, another Somali man kala dilay. No, wiilkan waa Duqbilow in adeerkiisu yahay. Tuuga tuuga dhalay ee wiilka naga dilay gacantaa maanta ku haynaa. Caddeemo badanna waan ka haynaa, cadeymo badan oo badan oon ku gelinayno oon weligii noloshiisa ka dhiman iftiin qoraxda iftiinka ma arkay. Iftiinka qoraxda wallaahi baadan arkayn. Aakharana Ogaadeen baa kaaga horreeya, wallaahi been maa. Aakharana markaad dhimatid oo dhimatid dee nafta kaa baxdana, Ogaadeen kumanaan sano hore dhintay baa kaaga horreeya oo kusii sugaya oo sii jooga. Wallahi anayna beenahayn. Waraa Ogaadena runtaa idiin sheegay. Iska siba iska yara doqomati haddii lagu yara ammaano oo lagu yaraho oo saaraa tahay, dhiiggaagii waad ka tegaysaa, ka tegay. Dadko dhan hadda qabyaaladii baan anigu arkay, inkastoo laakiin anigu bannaanka idinka tahay, laakiin qabyaaladii baan arkay. Cid idin jecel male. Idan kuwa idinku guuraya siyaasad ahaan, nimankaa Majeerteena hadda Puntland joogo ee beentii qiyaali ku jiro, naftirkooda ninka markuu ninka soo dilay dukaankoodu yimi. Majeerteen isma saarne. Nimankan Maxamuud Salibaanka ee beenta Axmed Madoobiyo gruubka siyaasadda fiiri, dhiig ahaan xataa way dhihi waayeen, waxay dhihi waayeen: "War wiilkaa dishay wiil kablax waay, wiilkaa dishay hooyadaa was waa wiil kablaxa." Dhiiggiisa magaraysaa xataa dareenka nooca uu qaadi waayo. Ani miyaa ogolaan lahaa inaan wiil Majeerteen intii la dilo, ninkii dilay gacan ku dhiiglaha intuu ii yimaado uu weliba iiga shekeeyo qaabku u dilay wiilka in adeerkay? Miyaa aniga mayaan ogolaan? No, nin Ogaadeene ma ogolaadeen, ma ogolaadeen nin Ogaadeene intuu nin Majarteene nin intuu soo dilay intuu yimaado u yidhaahdo oo ninkii Majarteen ahaa ee dhibicyada waan soo dilayo, saasaan u dilayo, kana u dilo, dhaq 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 dhaq, ma dheheen anigu. Never, wallahi inaan dheheen. Anaa bartaa uga argudi lahaa, bartaan taaganaa uga argudi lahaa, because of wiilkaa Majeerteen waa in adeerkay weeye. Because markaan qabiil ka hadleen halkaas uga argudi lahaa, madaxa intaan ku dhuftaan dhihi lahaa: "Hooyadaa wasin, adeerkay baa dishay." Laakiin kuwa Minneapolis joog waan ognaa, waa la magacyadiina la soo dhigi. Dukaankaana haddaan burburin waayo oo sirta furistaamka iyo hilib xalaalka aad caddaysataan, kaamarooyinkii Duqbilow ee qalimada haddaan idin daba dhigi waayo, haddaan shaka idinku dhici waayo, laan dheer laan dheer dhalay oo saddex lugood ku taagan maa wuu dhintay walaalka, Allah u naxariisto, is dead. Regaaris baan islahayn, inaan Gaaris kusoo kornay buu ahaa, kusoo wada kornay, anna adeerkay nogaadeen. Maanta dhiiggiisa haddaa ka damqan waayo oo la qaranayo oo aan aniga dareensiin waayo inaan walaalkii ahay, adeer maalin kaloon dareensiiyo garan maayo. Laakiin gacan ku dhiglihii gacantaa lagu soo dhigay, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Aakharna Ogaadeen baa kaaga horreeyo. Xabsiga aad geli doontee lagugu xiri doono markii lagu xukumana, boqolaal kun oo gaanga Ogaadeena kaaga horreeya oo kusii jiro bartaa fadhiyo. Hadduu nin Ogaadeenta gaari ku dhufatay ay tahay qosol qosol, nin baan gaari ku dhuftay Ogaadeene ay tahay, adoo jikina oo madow so kuma soo qaban. Adduunyadana waan kugu silcin, aakharna waan kugu silcin, insha Allah haddii la yidhahdo. Dhiigga Islaamka ciyaar ciyaar maadeer macane, it's not a joke, it's not a joke. Ogaadana runtaa haddii sheeg, dhegeyso. Wixii siyaasada siyaasadu yahay. Cabdi muxuu ahaa ninkii Mustafa Cagjar, Etoobiyaan buu la shaqaysanayaa, Axmaaradaa iyo Oromadaasuu la shaqaysanayaa. Halkaasuu hid minaa gabaa indheento indhesheero indheeno indheeno ku hay. Nin Ogaadeen waa dhiigga naga wey, waa dheecaanka naga. Ha uma ogolaanaya Mustafa inuu qodax yaray ku dhacda aniga kusoo walaalkay. Axmed Madoobe halkaasuu iska ordayaa, Kenyaan baa ku shaqaysanaya, baddaa Soomaaliya rabaa laga qaata. Haddana waa adeerka, waa abtiga, waa dhiiggayga. In qodax yaray muddo ma jecel, laakiin siyaasaddu waa kala shaqaysanaynaa, qoloba meelba siyaasadda ugu jirtaa. Anigu Farmaajaa jeclahay, waa saaxiibkay, waa madaxweynahayga. Nin kale uma ogoli dalka Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Anaa isaga hayn. Aniga shakhsiyaddii waa opinionkayga wey. Aniga shakhsiyaddeeda aan aaminsanahay ee anigu aan believe garaysanahay wey. I believe Farmaajo. I don't believe any other president of Somalia oo wax ka qaban kara ma aaminsan. Laakiin dhiigga iyo siyaasadda kala saara. Ha, dhiigga iyo siyaasadda anigu way ii kala saarayeen, laakiin idinku waxaa rabtaa dhiiggii iyo siyaasaddii inaad isku khaladaan oo.
Oo aad, ma garanaysaa, baasha isku wadaan oo dhiiggiiyo siyaasaddii isdhex gelisaan. Marka dhiiggii siyaasaddii isma dhex saarnaan karo. Dadkan waa kala saartay. Soomaalidan aan la ordaynay ee Soomaalida aan la nahay ee casrigan cusub hadda jirto, dhiiggii siyaasadda waa kala saartay. Siyaasadooda gooni waa, dhiigoodana gooni waa. Waxaa arkaysaa habar qaabanoo, ma garanaysaa, dabadoodii, dabadeedii iyo cawradeedii bannaanka soo dhigayso. Dhiiggeedii weli waa lagu dhegan yahay. Soo araggaa, dhiiggeedii weli waa lagu dhegan yahay, laakiin de waxay waday qorshahay wadanaysii futadeedii bannaanka soo dhigtay, who cares, yaa leel taagay, ma garata igeere. Laakiin adigu dhiiggii siyaasaddii hadda hadday gabar yar ogaadoonay soo qaawiso, futada bannaanka soo dhigtay, macal dhiiggii wixii baa soo dhex gelinaysaa. Kala saara dhiigga, gooni haado. Markii wiilka naga la dilo aan ka gubanno. Wiilka hadda Minnesota lagu dilo waa la idinka qarnayaa, intiina badan lama socotaa baa malayna. Wiilka gaariga lagu dhuftay waa wiil Ogaadeene oo Ilaahay laandheero ka dhigay oo 8 milyan oo Ogaadeene Ilaahay dhex dhigay. Ma aha maanta in laangaab laangaab dhalay oo, ma garanaysaaye, afar annaga inaga mida ay gubi karto oo, ma garanaysaa, baabiin karto, Soomaaliya dhulkooda dhan ay ka qaadan karto. Inuu wiilka naga Maraykan uu baabuur intuu ku dhufto weliba ku jeesjeeso, doqonnimo ay inagu tahay. Ani marka waxaa idin leeyahay, gabadha ha loo tacsiyo, ha loo tago gabadha dumaashideena ee ilmahay noo dhashay, magaaladay degan tahay. Ha loo tago, ha loo tacsiyeeyo. Weliba annaga gabdho badan oo Ogaadeenoo waxaan leenahay oo Absame oo aqli badan oo dhiig leh oo magaaladan kartiya sharaf ku leh. Kaca intaad u qaadaan carruurtan adeerkii abtiga u nahay, u taga. Magaraysaa, gabar Soomaaliyeed baa noo dhashay. Wiilka waa dhinta, Allah u naxariisto. Gacan ku dhiilihiina gacantaa lagu soo dhigay. Annagii rag badan ba ka shaqaynay, sidaan ugu daba jirnay, waxaan ka soo qabannay soo Turki u socdaan soo qabannay. Gacantaa lagu waa ICE booliiska gacanta ku soo dhigay, qolada border protectionka. Waa la soo gudbinayaa, Maraykan baa la keenaya, cadaaladdaa la marsiinaya. Marka waxaa laydinka raba marka gabadha, maadaama wiilkeeda gardaro lagu dila, gabdhaha Ogaadeen ee lacagta haysto iyo ragga cad, gabadha dumaashadeen ha loo tago, ha loo geeyo. Wiilka waa dhintay, ma garanaysaa? We don't even know gabadheena, carruurtaas aan adeer ku nahay, we don't even know, ma garanaysaa, kirada bishan si ay isaga bixinayaan ma garaneen. Get up. I don't care waxa aniga aaminsan tahay, lakin I'm telling you the reality, ma garata? I don't care Soomaalida wiil Soomaaliya la dila, Allah u naxariistay kuleeyahay, laakiin nin walba waa dhiiggiisa iyo dheecaankiisa wey. U qaada, u taga, wixii gabadhaa loo heli karaa loo geeyo. Ha loo muujina annagaa ka xadaarad badan dadka kale, ma garateen? Ha loo taga gabadha oo ha loo soo tacsiya gabadha oo ha la weydiiyo, maadaama marxuumka oo hadda baxay, ha la weydiiyo, because inay guri kala degan yihiin, inay, ma garanaysaa, Maraykanka waxyaaba bas. Gabadha macnaha ha loo tago, insha Allah hadduu leero gacanta waxaa loo geliyo. Dadka Minnesota joogaan la hadlay, cajalada daawanaya. Ani kuma jiraan dadkaan Soomaaliya meelaha jooga, siyaasad iyo howlo kale iyo meelo kale aan ka sheekaysanay. Gacan ku dhiiglihii habeen iyo maalin baan u kacnay, habeen iyo maalin baan u istaagnay, gacantaan ku soo dhignay, gacantaan ku soo dhignay, waa soo xirnay, cadaaladduuna marayaa, insha Allah hadduu la. Kuwa Minnesota jooga ee Minnesota degan, hadda Minnesota jooga oo I swear God, been idiin sheegmaa, aniga gang gang iyo waxyaabaha carruurta Ogaadeenka ganga iyo waxyaabahaas howlahooda kuma jiro, laakiin dhiigga Ogaadeen waa ka qiimo badan yahay dhiig walbo adduunyadan yaalo. Haddaan idiin sheegaa, dhiig walbo adduunyadan yaalo waa ka qiimo badan yahay. Marka ha degdegin. Wixii haddaa inaad booteysid aad rabtid, haddaa rabtid inaad dhawaaqdid, social media mo, Facebook mo, bootee waxaa doonta dheh. But when they come reality is a reality, you facing the reality. Dhabta dhabta, xaqiiqda dhabte ayaad face garanaysaa aad iyo aad. Marka beesha Ogaadeen waxaan idin leeyahay, ka kaca fadhiga, wiilashiin yaa la dilin, gabadhaan ha loo tago. Ninka Minnesota lagu dilo nin adeerkeene waa nin Ogaadeene. Nin baa jeesjees iyo kibir ku dilay, waa soo qabanay, waa xiran yahay hadda, cadaaladdaana marsiinaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah hadduu Ilaah. Wixii gacan ka geystay bixitaankiisii inuu baxsadana, ayagana waa ku daba jirnaa, gacantaa lagu soo dhigaya, dhakab dhakab waa lasoo qaban, ku duwan waa la wada geynaya aad iyo aad. Ugu dambeyntii marka waa kasii baxayaa. Dad baa waxay ku leeyahay Duqbilow qabiiliista. Qabiiliistamiya dhiiggigan ka hadlayaa, xanuunka liigaarsiyaan ka hadlayaa. Soomaaliya iyo siyaasaddeeda wax yar uu soo noqonaya. Ninka Axmed Madoobaha iyo ninkii Daniha meesha la yidhaha Muqdisho kama soo bixi doonaan. Axmedoobe iyo Farmaajo xalay waxay qaateen shir aan weligeed Soomaaliya ka dhicin, 6 hour, 6 saacadood, muddo 6 saacadooda Axmed Madoobe iyo Farmaajo is hor fadhiya. Waa la garnaqsanayay, ma garanaysaa? Laakiin dushaasaa cadaadis ka saarna Axmedoobe, waxaana cadaadinaya dowladda Maraykanka. 6 saacadood bay fadhiyeen, waa casheeyeen.
Haddana casho labaad baa la cunay, waa la fadhiyey, intaa war baa la kala qaadanayay, waa la isku celinayay. Hal arrin baa la isku mari waaya. Axmed Madoobe waxay kaga dhegan tahay in Gada gacanta loo soo geliyo xildhibaanadeeda. He doesn't care, xataa waxba kama gelin meesha la yidhahda maamulkeeda Garbahare iyo Luuq. Macnaha inuu gacanta ku dhiga Axmed Madoobe ma doonin. Axmed Madoobe waxay kaga dhegan tahay in xildhibaanada gobolka Gada ama beesha Mareexaane Gada degan gacanta loo soo geliyo, asaga uu soo xulo, sababtoo rag ay saaxiiba yihiin iyo hadda xildhibaanada ugu jira, sida Fartaag, rag badan oo fara badan iyo sanatarada iyo aqalka hoose iyo meel walba ku jira. Marka ugu dambeynta marka waxaa laisku afgartay in hal guddi iyo hal guddi, hal xubin iyo hal xubine la magacaabo, ay soo indhindheeyaan naara go'aan maaya, inay soo indhindheeyaan bal meel mediation, meel dhaxa in la isugu yimaado, la fiiriyo siday wax tahay iyo xaaladdu siday tahay. Intii la isugu keeno la fiiriyo, la yidhaha okay, saan saan. Marka hawsha saasay maraysaa. Ugu dambeyntii Axmedoobe iyo Deni kama soo baxayaan meesha la yidhaahdo Muqdisho ilaa ay saxiixaan heshiiskii Dhuusamareeb. Dowladda Maraykanka arrinkaa aaminsan, anoo Duqbule baa aaminsan, dowladda Soomaaliya aaminsan. Axmed Madoobe iyo Deni ilaa ay saxiixaan heshiiskii Dhuusamareeb kama soo bixi doonaan meesha la yidhaahdo Muqdisho aadiya. Marka beesha Ogaadeenna waxaan leeyahay, waraada dhiiggiina ha kaco, boil ha noqdo, ha kaco. Siyaasadda iyo dhiiggana kala saara, different way, magaraysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.